Musharax xildhibaan Axmed Khaliif oo ka sharaxan gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Oog ee gobolka Saraar ayaa waxa uu kormeer ku tegey mishiinka biyaha sifeeya ee magaalada Oog oo muddoba fadhiyey, islamarkaana laga yagleelay 6 bilood ka hor. Sida ay dadka deegaanku ay sheegeen, mishiinkan ayaa keliya ta shaqeeyey 2 bilood, waxaana uu ka qayb qaatay biyola'aanta saamaysay dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Oog. Musharax xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax waxa uu baaq dheer u diray wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo hay-adda gacanta ku haysa ceelbiyoodkan in sida ugu dhaqsaha badan ceelbiyoodkan loo kiciyo si uu wax uga qabto baahida biyola'aaneed ee ka jirta magaalada Oog.
Maalintii waxa uu soo saari jiray riigaasi 50 foosto oo biyo ah oo qadhaadh. 50-kaa foosto ee biyaha ayaa dib loo filter garayn jiray, dabeetana dib loo macaaneyn jiray. Waxaana macaaneyn jiray mashiinka halkaa idinka muuqda ee containerka ku jira oo hadda muddo 4 biloodaba hadda fadhiyey. Mashruucan waxaa maalgeliyey hay-adda SHF, waxaana implementerka ah oo fuliyey hay-adda Oxfam. Sida boorkiisa ka muuqata oo aad arkaysaan, waxaa la dhameeyey oo shaqadiisu ay bilaabantay bishii Noofembar 2020, waa muddo 6 bilooda ka hor. Sida dadka deegaanka maraan la sheekaystay ay ii sheegeen, waxa uu shaqaynayay 2 bilood oo qura. Runtii labadaa biloodina wuxuu daboolay baahiyo fara badan oo maalintii marka uu soo saaro 50 foosto, marka litir ahaan loo qaybay waa 10,000 oo litir weeye. 10-kaa kun ee litir, sida ay markii aan waraysa dadku ii sheegeen, xaafad walba maalin walba waxaa la siin jiray 20 litir oo biyo ah oo biyo macaana, taasoo markaa baahi weyn dabooshay oo ay dadkii kaga nasteen haraadkii faraha badnaa iyo biyihii joogtada ah ee maalin walba ay booyadaha ku qaadan jireen. Marka hadda riigani ma shaqaynayo, waana ayaan daro weyn magaaladan oo intaa la eg oo ay ku nool yihiin dad ilaa 3000 oo qof ku dhow in meeshii dhammaydee biyaha ka cabeeyeen muddo 4 bilood xaniban yahay. Waxaan si gaara aan fariintan ugu dirayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha guud. Wasiir, dadkana waa dadka aad mas-uuliyadda aad u hayso, dadka aad u shaqayso. Waxaan kaa codsanayaa, mudane wasiir, inaad deegaankan aad hoos u soo eegtaan oo mashaariicda faraha badan leh ee inta badan galbeedka un laga fuliyo, halkanay baahidii dhabta ahayd ay taallaa oo dadkii haraad bay u dhimanayaan. Abaaro badan baa jira, xilli adagoo duruufo adag baa jira. Riigani magaalada dhan buu dabooli jiray. Haddii imika intaa baahida la daboolo, waxay ka raysan doonaan maalin walba baahidaa joogtada iyo biyodhaamiskaa loogu jiro. Halka foosto halkani waxay ka maraysaa 30,000 oo laana oo laga soo qaadayo Burco oo 165 kilomitir noo jirta. In Burco biyo looga doono halkan oo 165 kilomitir u jirta, riiggina uu halkan ku yaallo oo riiggina aan la hagaajin, waxay sumcad xumo ku tahay qaranka. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa labada hay-adood ee SHF iyo hay-adda Oxfam oo fuliyey, oo inta badan ah laba hay-adood oo humanitarianka ka shaqeeya ama arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya. Waxaan halkan markaa aan baaq uga dirayaa: hawshan idinkaa bilaabay, hawshii aa bilowdeen dhammaystirkeedii isagoo aan si fiican loo manaafacadsan ayuu dhammaaday. Bal inaad ciddii mashruuca qaadatay iyo ciddii fulisay dib loola xisaabtamo.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.